Dadka Muqdisho garanwaaga goradda uga jiray muddada dheer ayaa gaarsiiyey mahadhooyin iyo gumaad ay iilka u galeen geesiyaal iyo haldoorro badan oo ay magaaladan lahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si toosa bulshada magaalada Muqdisho ugu sheegay inay il gaara isaga hayaan garanwaaga beegsanaya dadka indhaha u ah bulshada.
Waxaan ku ballannay dadka Banaadir caasimadda degganow, garawaa garawaa iska ilaaliya. Ninka aadan aqoonin inaad tidhaa adigu yaad ahayd, ama aad haddaadan dhehin xataa aad soo sheegto, aad tidhaahdo war nimaanan garanaynaa meeshaan jooga, oo la weyddiiyo, la yidhaaho waa sidee, adiga maxaad ahayd, intaad naga soo booqatay, la weyddiiyo, wax ku jaban ma jiraan. Diris xumayn ma ahan, deris xumayn ma ahan. Maxaa la yidhaah? Garawaa.
Khawaarijta si ay u naafeeyaan nabadda iyo dowladnimada waxay mar kastaa beegsanayaan qof kasta oo muhiim u ah bulshada, laakiin waxaa markan muuqata in dowlad iyo shacabka magaalada Muqdisho ay soo wada jeesteen, sida uu sheegayo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabooh.
Marka waxaan rabnaa degmooyinka, maadaama caawa halkan ay joogaan, maantana ay goobjoog ka ahaayeen kulankii meeshaas ka dhacay, inaan si dhaba ugu diyaar garowno nimankaas oo wejigii hore oo ay nooga barteen ama sidii ay rabeen inay noogu dhex noolaadaan inaysan noogu dhex noolaan. Dagaal aan ku qaadno, dagaalkii maanta la iclaamiyena uu noqdo dagaal marnaba aan looga neefin nimankaas oo loogu tago meel kastoo ay joogaan.
Khawaarijtu daris, walaal, waalid, qaraabo iyo asxaabnimo midna ma laha, waxaana shacabka magaalada Muqdisho ay ballan qaadeen inay iska qabanayaan garanwaaga bahalka ah ee mid mid ula baxaya shacabka Soomaaliyeed.
Waa ololo ballaaran oo looga hortegaayo sidii looga hortegi lahay nimankan caadaystay dhiigga shacabka iyo dhiigga dadweynaha inay cabaan. Maanta ayaa u dambaysay daday dilaan markay waayeen, xoolay dileen, xoolo iyo ari, 500 oo neef oo ariya ayay xasuuqeen. Waxay la dagaalamayaan nolosha dadweynaha, nolosha shacabka Soomaaliyeed qayb walbay ku nooshahay. Shacabku waa diideen dhiiggooda dab in laga ganacsado. Dhammaan deegaamada magaalada Muqdisho ka kooban tahay iyo guddoomiyaalka degmooyinka, taliyaasha saldhigyada, taliyaasha nabad sugidda, garabkiina taagannahay, habeen iyo maalin shaqeeya.
Aad baa u faraxsanahay shacabku inay baraarugeen oy maanta taagan yihiin inay yidhaahdeen khawaarij maya. Waxaan u sheegayaa nimanka khawaarijta ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ah ee dhiigga shacabka gumaaday ee maanta aan arkaynay xoolihii inay qalqalayaan intay dadka ka soo tageen in waqtigooda uu intaan ku ogyahay shacabka ay naceen.
Ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha shacabka Soomaaliyeed ayaa khawaarijta casharo lama iloobaana ugu dhigay qaar ka mida gobollada dalka, waxaana haatan ay la'yihiin geed iyo gabaad ay isku qariyaan.